الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta su-aala laga jawaaba, okay? Su-aal aa laga jawaaba hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Abaayo oo qaali ah oo la dhaho Rawda Xuseen, kheyr Allah siiya, su-aal ay soo qortay. Waxay dhahday: maxay tahay sababta guurka nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo Khadiijo loogu daysanin, maadaama uu ahaa guurkiisa ugu horeeyey, oo kan Caaisha radiallahu canhu loogu daysadaa? Maxayse labada guur ku kala duwan yihiin? Su-aashaasay soo weydiisay. Su-aal aada u wanaagsan waaye. Abaayo aan ku dhaarto oo wax walbo, maasha Allah, igu dhiirigelin jirtay, xataa waxyaabaha qaar aan ka weydiiyo nolosha aa jirto. Marka maasha Allah, oo halkaa igula nool oo Ilaahay subxaana watacaala dadka wax baray ah, oo maasha Allah, yacni gabdhaha geesiyaashay ka mid tahay, gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala cilmi maadiga iyo diiniga baray aan ku daysado. Marka su-aasha kasoo jawaabtay. Marka su-aasha waxyaabo badan ay faa-iida noo tahay, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaa in aad dhegeysan doontid ama aan videoga kamil aad fiirsan doontid ama asxaabtaada alla wadaagi doontid, hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Abaayo waxay soo dhahday: maxaa kala qabsaday? Allah mustacaan, sorry, Allah mustacaan, ma ahan, ma ahan, Ilaahay waa ku roon yahe. Jawaab oo waxay soo dirtay, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiye. Waxay dhahday: nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, guurkiisa Marwo Khadiijo waa mid xikmad badani ku jirto oo loo baahan yahay in wax laga barto loogana daydo. Waxaa soo gudbin 20 hab dhaqan, aniga oo isku dayaya in aan ka warceliyo weydiimaha abaayo Roodo Xuseen qaar ka mid ah, oo dhammaantood qoraal hal mar ah kuma soo wada gudbin karo. Waxay dhahda abaayo, qoraal oo ayagoo dhan qoraal kuma soo gudbin karo, laakiin wax yaraa kaga jawaaba ay dhahday. 20 oo maxay dhahdaa asii jawaab oo asiina, insha Allahu tacaala, ay dhahday, oo kala duwan. Marka annagana waxbaa ka faa'iidaysanaynaa, alxamdulilah. Waxyaabo badanaa ka fahmay, adinkana waa rajaynaa waxyaabo badan inaad ka fahmi doontaan. Okay, number 1 waxay dhahday in naagtu ninka si fiican u baran karto inta aysan guursan. Tijaabo: Marwo Khadiijo 3 sano kadib ayay guursatay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo isla markiiba wanaagii ay ku maqashay ama ka aragtay kulama kordhicin codsi guur. Yani rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija waa u shaqeyn jiray, waa wada ognahay, calayhi afdal salaatu wasalaam. Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha wuu yani waa maasha Allah, waxay aheeday gabar karti leh, gabar ganacsiga reer Qureysh magac ku leh aheeday. Okay, su-aashii hore intaas waaye. Tan labaad waxay dhahday in naagtu ninka ay ka heli karto una sheegan karto oo ceeb loo arag, si toos ah ha ugu sheegato ama si dadban ha oo dad ha u marto. Yacni gabadha inay ninka ay jeceshahay u sheegan karto oo ku jeclaha ay dhahdo wax ceeb maaha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija ayada codsigeeda u sheegatay. Okay, tan saddexaad, in naagka weyn ninka da ahaan uu guursan karo, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Quweyla radia Allahu canhu uu guursaday. Tan afaraad, in ninka xaaskiisu hantideeda uu ku shaqayn karo oo isla xisaabtan jiro, ama in ay shuruko noqon karaan. Shuruko yacni shirka, dad oo shirka ah, shirka ay noqon karaan ninka iyo naagtiisa, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam way isla shaqaynayeen markay isguursadeen xataa. Allahu mustacaan. In ninka xaaskiisu yeelan karto daqli u gaar ah, ninka naagtiisa daqli ayada u gaar ah way yeelan kartaa, oo Khadiija daqli u gaar ahay laheeday. Yacni subxaan Allah, waxyaabaha aan kaga daysana waaye. Lix, in ay banaan tahay in ninka xaaskiisa ganacsato. Khadiija waxa ay ahayd ganacsatada ugu caansan, qiimeyn iyo qadarin loo hayo reer Qureysh. Markaas Khadiija waxay ahayd gabadha kasoo dhex muuqatay. Khadiijo bintu Quweyla radia Allahu canha, ummana, yani waxay ahayd qof ganacsiga reer Qureysh kasoo dhex muuqatay aheeday, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Number 7, in ninka gabar guur hore soo martay uu guursan karo, ninku weliba hal guur ka badan. Khadiijo waxa ay soo martay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor laba guur, kadibna muddo aysan guursan oo niman badan diiday. Waxa ay raadinaysay nin wanaagsan oo leh sifooyin gaar ah, nin kulmiyey akhlaaq wanaag iyo karti, quwat al aamin.
Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala qofkaasna wuxuu ugu dhigay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Gabar walba way rabtaa nin karti leh, akhlaaq leh, gabar walba way rabtaa. Tan sideedaad, in ninka uu guursan karo naag caruur leh, oo Khadiija marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam guursanayay waxa ay haysatay gabar ay u dhashay ninkeedii labaad, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo koriyey gabadhaas. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu soo koriyey gabadha oo Umana Khadiija radia Allahu canha ay dhashay, saa soo koriyey sala Allahu calayhi wasalam. In naagta, number sagaalada marayna, in naagto ninka dhaqaalo yar guursan karto. Guurka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma la oran karo asagaa ka fakeray oo maslaxa ugu jirtay, maxaa yeelay rabitaanka dhanka Khadiija ayuu ka yimid oo ay u martay saaxiibteyd Nafisa. Kadibna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaba fili waayey farxad awgeed in ay Khadiija guur ka ogolaan karto. Yacni rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama asi uu la joogay oo musaacidina uu ahaa, markay saaxiibteeda Nafiisa ay usoo martay guurna ay kasoo dalbatay, lama filaanay la noqotay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in Khadiija bintu Quwayla ummana ay kasoo dalbatay guur, lama filaanay ay la noqotay. Yacni subxaan Allah. Number 10, in ninka xaaskiisa noqon karaan saaxiibo wadaag arrimo badan, axlaam almushtarika, saaxiib oo dhow, yani dad isku dhow ay noqon karaan, way noqon karaan labada qof asla markay guur ay wadaagaan, haddana ay noqdaan saaxiibada ugu dhow, waa meesha ugu fadliga badan, ugu fiican. Fadli yani dhanka ajirka kama wado, yani meesha ugu wanaagsan, waa ugu qurux badan tahay nolosha, saa ani aaminsanahay. Dayib, diintana way ugu jirtaaba, subxaan Allah. Oo maxaa irahdaa, waxa ay qabeen isku aragti, waxa ay qabeen labadooda isku aragti oo isku howlaan in ay ka wada shaqeeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Khadiija waxa ay raadinayeen in ay dhisaan guri ka duwan guryaha Quraysh. Marka laga soo tago ilmaheedii, waxa ay korisay ilmaheeda, marka laga soo tago, waxay korisay Umana Khadiija radia Allahu canha, waxay korisay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, Zubayr bin Cawaam ay korisay, Wazayd ibnu Xaarisa, oo yani oo xataa lagu sheegay, maxaa irahdaa, Qur-aanka lagu sheegay, Suurat Laxzaab a lagu sheegay Zayd ibnu Xaarisa oo Zaynab bintu Jaxsh oo markuu furay uu guursaday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo cirka loogu soo waxyooday dabcan. Subxaan Allah. Marka diinteena way ogoshahay in labada qof isqabaan hadday raalli ka yihiin, qof oo u keeno oo ay koriso qofta, raalli ay ka tahay diinteena. Qodobka 11aad, in ninka xaaskiisu ku kaalmeyn karto go-aamada uu noloshiisa qaato, sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu ku xarooday godkii Qaaral Xiraa, ma oran iskuma ogeyn, balse waa ay ku saaciday oo raashiinka ugu keeni jirtay. Umana Khadiija radia Allahu canhu markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Qaar Xiraa uu ku xarooday, waxay u keeni jirtay cuntaday u keeni jirtay. Ma dhihin ma isku ogeen godkaa inaa gashid oo maxaa dhahdaa maxaa u gashay dhan, ma dhihin. Cuntaday u keeni jirtay, garabay u noqotay oo way saaciday. Yaa Allah, yaa Allah. Qodobka 12aad, in ninka xaaskiisa noqon karto qofka koowaad ee uu ku kalsoon yahay oo ay la talin karto. Tusaale, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii waxyiga kusoo degay uu argagaxay, wuu awooday in uu u tago dad kale sida adeerkiisa, saaxiibkiisa caalim iyo wixii lamid ah, balse xaaskiisa Khadiija ka fadilay oo uu ka fadilay intaasoo dhan. Wuxuu ka fadilay xaaskiisa Khadiija radia Allahu canha, ayadoo ka fadilay, ayadoo uu imaaday oo uu talooyinkeedana qaatay, ay dhahday waxaan waa wax jira, waxyi waaye, haddaba bishaareyso, ay dhahday waa Ilaahay subxaana watacaala wuu ku doortay, waatay la talisay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu mustacaan. Qodobka 13aad, in ninka xaaskiisu wehel u noqon karto. Marwo Khadiijo waxay garab ugu noqotay dhanka faafinta dacwada oo u ahayd qofkii u hor aaminay, ka yareyn jirtay xumaanta joogtada ah ee Quraysh kala kulmi jiray, noqotay qofkii ugu hor tukaday, noqotay qof aada ugu sabartay daruufihii adkaa ee uu maray, weliba uga soo tagtay qabiilkeedii, soo raacday waqtigii u darnaa ee go-doonka gaajada lahaa la geliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam 3 sano go-doon la geliyey, ganacsiga la joojiyey, wax walbo waxaan lagu sameynay malaan. Ma dulqaadkaasaan leenahay? Dulqaad heerkaas la eg, mahmaa kaana daruuf walbana soo marto, Ilaahay subxaana watacaala dulqaad hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala Xaasas idin wax duruuf walba idinku dulqaata ha idin siiyo. Annagana aswaaj duruuf walba inoogu dulqaato Rabbi subxaana watacaala hana siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qodobka 14aad, in ninku jacayl xaaskiisa u qabo qarin uusan qarin. Nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee jaceylka uu u qabo Khadiija aad ayuu u sheegi jiray, oo ay taasi tahay mid dhalisa kalsooni ka timaad marka xaaska ogaato jacayl iyo qadarinta ninkeeda u hayo. Dabcan qofta markay ogaato mar walba uu sheeg sheegayo. Rasuulka alayhi salaam wuu sheegi jiray Khadiijo radia Allahu canhu, ummana Khadiijo, inuu jecel yahay wuu sheeg sheegi jiray, ma qarin jirin, ma qarin jirin. Qofka markay dhimato keliya ma aan jecelka loo qabo la sheeg sheego. Intay nooshaa waa inay kalsooni ka qaadaa, waa inay karti ka qaadaa inuu ninkeeda jecel yahay, waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa samayn jiray taas. Qodobka, Allah mustacaan, 15aad, in ninku uu ilaalin karo qalbiga iyo farxadda xaaskiisa, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan la guursanin inta uu Khadiija qabay, naag kale ma guursanin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam intuu Khadiija qabay, Khadiija keliya ku ekaaday. Markay dhimatuu guursaday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Okay, 16, in ninka xaaskiisa dhimashadeeda ku reebi karto dareen murugo leh, in uu ooyn karo, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhimashadii Khadiijo waxay ku reebtay murugo fara badan. Ha, waa ogenay, yacni siirada waa ka akhrisanay, Raxiiq Almaqtuuma ka akhrisanay, oo waan dhegaysanay siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, murugada ay ku reebtay geerida Khadiijo bintu Qubayla, ummana Khadiija, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Okay, qodobka 17aad, in ninku qiimeeyo qaraabada iyo xaas iyo saxaabta xaaskiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u qiimeyn jiray asxaabteeda iyo qaraabadeeda, waana qadarin iyo jeceyl uu xaaskiisii Khadiijo u hayay awgeed. Weliba hadiyado ayuu u diri jiray, sida in xoolo qalo haloo geeyo yiraahdo saaxiibadeeda. Haa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam mar walba xoolo la qalo wuxuu dhihi jiray: "Haloo geeyo heblaaya, Khadiijo saaxiibteeda haloo geeyo." Wuu wasaci jiray, wuu ugeyn jiray, marnaba ma iloobin saaxiibadeeda jecel uu u qabay darteeda ummanaa Khadiija radia Allahu canha. 18, qodobka 18aad, in ninku xaaskiisa u duceeyo iyo sadaqo u bixiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Khadiijo dhimashadeedii kadib waa u duceyn jiray iyo sadaqo fara badan oo darteed u bixin jiray. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hooyadeena Khadiijo, ummana Khadiija, markay dhimatay sadaqo uu bixin jiray, wuu u duceyn jiray, mar walbana wuu u duceyn jiray. Qodobka 19aad, in ninka jacayl xaaskiisa u qabo dhammaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka baran karnaa jaceylku in uusan ku xirnayn xili gaar ah oo dhammaanayo. Xaaska ilmo badan ayay dhashay, jirkeeda dabcay ama waa ay weynaatay, waxaas oo dhan waa arrimo aan waxba ka jirin, balse jacaylka umana Khadiijo u qabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhimashadeedii kadib xataa waa laga dareemi jiray. Alxamdulilah, dhimashadeeda kadib xitaa waa laga dareemi jiray. Qodobka 20aad, ugu dambeyn, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka weynaa jaceylka u dhexeeya ninka iyo naagta, oo waxaa jira axaadiis fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin, balse hal mid ayaa soo qaadayaa. Carabiga ku qoran yahay: qiila nabiya sala Allahu calayhi wasalam cindamaa tiima. Okay, Soomaali way kusoo turjantay abaayo, oo macnaha yahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay in aanu gabar agoon ah ay soo doonteen laba nin oo ka doonaya guur. Xadiis waaye marka bilcarabiya meesha ku qoran, Soomaaligiisa idin sheega hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Soo doontay laba nin oo ka doonayo guur, mid hantiile ah iyo midna waxba ma haysto. Reerkeedii waxa ay la rabaan ninka taajirka ah, oo reerka mar walba kan taajirka ay nala rabaan, waxay ahaadaanba reer mar walba kan taajirka ah ay nala rabaan. Laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gabadhan hala siiyo midkay jeceshahay." Meesha waxaa kaaga cad inuu jeceylka weyn yahay. Midkay jeceshahay hala siiyo dhahay. Haddo iyada gabadha waxay rabtay ninka faqiirkay rabtay, ninka taajirka ma rabin, laakiin waalidkeeda waxa ay la rabeen ninka taajirkay la rabeen. Marka saas darteeda rasuulkeena wuxuu yidhi: "Kan ayada ay jeceshahay hala siiyo," dhahay. Hadalle maa la wadaa, muhiimadda waa in dardaarankii ugu dambeeyey oo inoogu tagay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiri qeyb ka mid ahayd khudbadiisa: "Yaa ayuha annaasu, Allah Allah bisalaat, Allah Allah bisalaati fadla bardadha." Thuma qaala: "Ayuha annaas, attaquu llaha fi nnisaa Awsiikum binnisaa khayr, oo micnaheedu waa dadow Ilaah baan idinkugu dhaarshaye salaada ilaaliya, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aada ugu celceliyey. Kadibna uu yidhi: dadow, Alle ka uga cabsada dumarka, waxaan idinkugula talinayaa inaad wanaajisaan dumarka. Na wanaajiya, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada rago, hanagu tumanina, hanagu cayaarina, na wanaajiya, na wanaajiya, wallahi na wanaajiya. Wanaaga wax ka wanaagsan ma jiro, oo dardaaranka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka mid yahay. Dadka salaada dukanina Ilaahay ka cabsada, salaada iska dukada, Allah subxaana watacaala ka cabsada, salaada iska dukada, salaada hala dukado. Salaada waxa keliya wax walba xumaan ka xijaabayso waa salaada. Salaada hala dukado. Okay, waxaa halkaas inoogu baxaya fadliga aan ognahay ay leedahay salaada, oo ah xiriirka Eebe nagala dhexeeya, in uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku xijiyey dardaaranka dumarka ee ula jeedo in la qiimeeyo oo la qadariyo dumarka. Ninkii gurigiisa ugu naxariista xaaskiisa, ummad kalena waa lagu aamini karaa oo naxariis waa siin karaa. Allow kheyrkana waafaji dhammaad. Allahu aclam. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ku siiyo walaashay Nasteexa Axmed. Ilaahay subxaana watacaala jazadaada jannada ha ka dhigo. Qoraal kan ka qurux badan nolosheeda ma aqrinin, qoraal kan ka qurux badan weligay ma arkin, qoraal kan ka qurux badan inaa aqrin doono ma umaleynayo. Aada umahadsan tahay, jazaaka Allah kheyr. Ilaahay subxaana watacaala jazadaada jannada ha ka dhigo baay. Anagana kuwa wax ka qaato Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, raggeena kuwa wax ka qaato Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Waan rajaynaa nin naxariis ehelkiisa, familkiisa u naxariistay, Ilaahay subxaana watacaala oo wax walba ugu naxariisanaa adduunkan, dhibaato walba oo lasoo gudboonaatana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigaa sida baraf gacanta lagu qabto dhalaalay oo kale. Maxaa yirahdaa, dhibaato walbana sida maxaa yirahdaa asi barafkaas oo u dhalaalay, maxaa yirahdaa asi Ilaahayna sariicaas oo ugu bixinaa ama degdegaas oo ugu bixinaa. Waa rajaynaa insha Allahu tacaala wax badan inaan ka qaadan doono, aan ka qaadanay, aana ka qaadan doono insha Allah. Qoraalkan hadda, qoraalkan ha laysku share gareeyo, maxaa yirahdaa, maqtacan videogan muhiim waayo, waxyaabo badanaa ka baranaynaa insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa, oo walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.